Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Nasriin Maxamed Ibraahim. 3dii sane ee lasoo dhaafay, USAID waxa ay qabanqaabisay tartan sawirro oo sanadla ah, kaas oo ujeeddadiisu ay tahay in caalamka loo soo bandhigo quruxda, bilicda, horumarka iyo kartida dhallinyarada Soomaaliyeed. Anigoo ah muuqaalqaado Soomaaliyeed, waxaan si gooni ah ula socday soo gudbinta sawirada sannadihii 2020kii iyo 2021kii. Waxaan arkay sawirro ka turjumaya muuqaalka dalkeenna, geesiyaasha dhaqanka iyo horumarka baaxadda weyn ee aan samaynay. Waxaad fursad u haysataa mar kale sanadkan in aad ka qayb gasho tartanka sawirada ee USAID Soomaaliya si aad ugu guulaysato abaalmarino lacageed ama qalabka sawirada. Booqo bogga USAID Soomaaliya ee Facebook iyo Twitter, kadibna raac linkiga soo gudbinta si aad fursad ugu hesho inaad noqoto guulayste.